Iyadoo waqti kooban ay naga xigaan toddobaadka maalmaha xurriyadda ayaa magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo qabanqaabo ku aadan xuska 26-ka Juun. Maamulka degmada Baydhabo oo kaashanaya qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa waxay wadaan olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Baydhabo, waxaana ay qurxinayaan wadooyinka iyo buundooyinka ku yaala magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan maalmaha xurriyadda. Dahafurka ololaha nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Baydhabo ayaa waxaa dahafuray mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Baydhabo, iyadoona ay goobjoog ahaayeen xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka ee ka shaqeeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xubno ka socday maamulka degmada Baydhabo, waxaana ay sheegeen inay foodan ugu soo haayaan maalmaha xurriyadda, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo.
Iska koyna inuunu ku daahfurno bilicdii magaalada unohani foodlata 26-ka Juun ini un hadhawaayno laka shaqeeyo magaalada quraxdiya, nadaafadiya, nolosha nooc kasta oo bilic magaalo oo ka wanaagsan. Taas unoo ana maamulka degmada Baydhabo markii unana ma hel saarnay oo ka aaminay markii una fiirini kartidii iyo dadnimadii iyo walgobadsho lamada urur oo shalle arday Bay Woman iyo Ubax yaan hel saarnay, waana may ku rajayaan ini hoolaasyo sidii linka talagalay isu wanaagsan iyo ansuubiyaan yaana ku rajayaan waana ku filadaan. Marka de arrintaas antan iska koyni eed eedaan mahadsantiin arrintii arday may baa daafurkii nin furinye.
Qaar ka mid ah xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee ka qayb qaadanayay dib u soo celinta bilicda magaalada Baydhabo iyo nadaafadda oo iyagu loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in magaalada Baydhabo ay ka shaqayn doonaan nadaafadeeda iyo sidii dib ugu soo celin lahaayeen bilicdii awal ay lahaan jirtay, iyagoona sidoo kale bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka codsadeen inay kala shaqeeyaan dib u soo celinta bilicdii berisamaadka ay lahaan jirtay magaalada Baydhabo, iyadoo ay foodan ugu soo hayaan toddobaadka maalmaha xurriyadda.
Waa goos ku kaaladeen intii iyo bilicda magaalada ku shaqeeyaan geekiya nin dah furuntii holasaka gudi jarna. Insha Allah bulshada dhamaantay war rajeeyaan intii oo kala shaqeeya.
Wali diyaarngana inay wadankan iyo dadkan iyo deegaankan ba horumarin. Eedanka faraxsana dhammaantiyo tiimka lamaada gruubba unkumahadnagaana safaylayo juhdiga iyo dadaalkan geliyan inay oo dib lahandhisa bilicdii magaalada iyo qurxinta 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Eedanka faraxsana haddii unayna Ubax iyo Bioman.
Aad u mahadsantihiin dhammaan walaalaha ka soo qayb galay ee xafladda daafurka ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee annagoo Bay Women Association Network iyo Ubaxa Horumarinta Soomaaliyeed. Waxaa maanta inoo daahfurmay oo bilaabi doonaa qurxintii magaalada iyo qalabeyntii oo wadooyinka, insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin. Shacabkana waxaa ka codsanaynaa inay si wanaagsan noola shaqeeyaan, insha Allah.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.